Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana wararkeena caawa waxaa ka mid ah sheekooyin waaweyn iyo saxiix culus oo la go-aamiyey iyo Barcelona oo qaadatay saxiixeedii ugu horreeyey. Yuu noqonayaa xidiga cajiibka? Manchester United oo ciyaartay islamarkaana wax laga yaabo oo laga argagaxo laga arkay kulankeeda. Maxaa ka cusub Isak iyo Liverpool iyo xogo dheeraada oo la helayo? Ma og tahay Rodrigo inuu ka howleeli doono kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo qiimaha ninka lagu iibinayo oo lasoo bandhigay? Laba kooxood oo lagu sheegayo islamarkaana warbaahinta Brazil oo caawa arrin shoog ah iyadoo ku dhawaaqday. Kuwa iyo kuwo kale ayaa tabinteena kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay kulankii kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Leeds United ayaa la ciyaaray. Kulankan ishaa lagu hayay islamarkaana cajiib uu ahaa. Labada kooxoodba waxay ahaayeen kuwa si weyn markaas iyagu ugu dagaalamay marka la eego. Weliba United ayaa la timid shaxdeeda adag, waxaana markaasi soo xaadiray xidigo dhowra. Marka la eego Manchester United, waxay jaanis siisay maanta xidigo uu ugu horeeyo xidiga cajiibka ah ee Matheus Cunha. Ku darso Diego Lunin ayaa sidoo kale ama Leon ayaa janis la siiyey, wiilka isagu Paraguay ka yimid, weliba numberka 30aadna Man United u xidhan doona, waana mid kamid a ragga cajiibka mustaqbalka. Cunha iyo weliba raggii kalena iyagu waxay ahayn kuwa kooxda matalayay. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Manchester United, dee xidigo dhowra baa horta maanta janis ka qaatay, laakiin qeybtii horeba waxaa lagu kala tegay 0-0, qeybtii dambena waxaa lagu kala tegay natiijo taa lamid a. Laakiin 0-0 markii ciyaarta ay soo dhamaatay, taageerayaasha United baa afka furtay. War waxay yidhahdeen, sanad kasta, xilciyaareed kasta, maalin kasta ma dhib baan ku jiraynaa? Xidig kasta haddii la keeno ma sidan buu galab galab u ahaanaya? Miyaynan bini aadan ahayn anagu? Ha, United 49% ayay kulanka ka heleen kubadaysashada marka la eego ama ball possessionka. 50% ama 50.3 waxaa yeeshay kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Afar shoot bay tuurtay United, saddex baa lagu tuuray. Marka isku dayga 18 ahaata, lakiin qaladaad badan bay galeen. 9 bay gashay United, 14 bay gashay Leeds markaasi. Marka qaladaad badan baa ka dhacay. Haddaba waxaa dhacday Amorim in su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, ka waran xaaladda iyo weliba ciyaarta? Horta niyow soo dhawaada buu yidhi, anigu degdegtii aan u baahnaa kulankan kama arkin buu yidhi. Waxaan u baahnaa in ciyaarta degsiima leh oo qadka dhexe aanu ka doonaynay, laakiin fursadihii aanu abuurnay sidoo kale kama faa'iidaysan. Cunha waxa uu ahaa mid dhaqdhaqaaqay si wanaagsanna markaasi u wacdareynayay, laakiin sidii la rabay maaha buu yidhi. Ku darso arrin kale oo cajiib uu isagu ka hadlay. Waxa uu tilmaamayaa in ay iyagu markaasi Maraykanka tegi doonaan, halkaasina wax badan ay ku dhisi doonaan. Waxaan u baahannahay buu yidhi degdeg iyo weliba markaasi tafaasiilo badan ay jiri doona. Diego Luna waxba lagama sheegi karo, safar buu ku yimid buu leeyahy. Sidaas buu la tilmaamaya. Taageerayaasha United ayaa isweydiinaya goorma wiilka cajiibka ee Bryan Mbeumo uu isagu ka mid noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isla markaana safkeeda uu isagu toos ugu ciyaari doonaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa ninkan Maraykanka isagu inuu ka mid noqon doono, ha kulamada soo aadan uu ciyaari doono, weliba saacadaha soo aadan. Tijaabada caafimaadka already caawa inuu ka gudba bay noqonaysaa, waqtigan bu waa ka gudbay markaasi. Kadibna wuxuu ka mid noqon doonaa kooxdu wixii habeen dambe ka dambeeya markaasi, hadduusanba soo degdegin oo ka horba uusan soo xaadirin oo dhihin diyaar baan idin, anigu waxaan ahay Manchester, maxay tahay, maxaa banaan ii joojinaya anigoo United ah? Ha hadee ma joogi karayo, waxaan rabaa inaan hore u socdo. Possible, waa dhici kartaa inuu yidhaahdo. Shabakada Diario AS ee waddankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea hadda inay danaynayso islamarkaana ay rabto inay qaadato wiilka lagu magacaabo Joao, wiilka lagu magacaabo Rodrigo. Diario AS waa mid kamid a shabakadaha Madridista aadna loo garanayo. Waxayna leedahay AS heshiis isdhaafsi ayaa dhici kara oo suurtagala Chelsea inay la timaado Christopher Nkunku iyo weliba xidigii ah Joao Felix baan isku kiin darayaa, Rodrigo nasiya markaasi. Laakiin Real Madrid intaan la gaarinba anaaba kaa yeelin heshiiskaas, aniga ayaan kaa yeelin Chelsea. See waaye, ma adigu maya, ma falanta, macnaa muwaalanta see waaye, ma mayd ma adiga ku bedelanaysaa? Nkunku waa macquul waay, waa la qaadan karaa, laakin tee wadaa adi kan kale, tee wadaa meel Atletico kasoo carartay ma Real Madrid tegenaysaa? Ninkan iska daa, maanta uma qalmo Tottenham, uma qalmo, iska daa koox weyn adi maanta. Ha.
Ficlan min super ilaa iyo laacib fashila. Marka saas baa dhici karta markaas meelaha kala geeya. Rodrigo way rabaa marka qorshahaasina waa iska arrin jiro oo miiska saaran. Waxaa la tilmaamayaa maanta in iyadu hal sano ay naga xigto waktigan oo kale, haddii uu Eebe qadaro sanadka 2026-ka naftana Eebe noo daayo, waxaan ogaan doonaa koobka dunida. Koobka dunidu wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah koobka ugu xiisaha badan sanadka soo aadan. Xulka qaranka waddanka Portugal waxay rabaan safar cajiiba, weliba waa sagootintii Cristiano, weliba sagootinta Cristiano in koobkan loo qaado ayaa leeyahay way dhici karaysaa markaasi. Odagu ha laga bareejeysiiyo ninkii Messi ahaa, maxaa yeelay Messi waa shaqaystay, isagu koobkii dunida waa qaatay. Marka Bruno iyo saaxiibadiisii ow nafis geliya, war odaga badbaadiya, ha haddii kale haddee Messi ma gaari doontaan, saas bay noqonaysaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaad ugu dagaalamaysa qaadashada xidiga lagu magacaabo Isak, walow mashruucii Hugo Ekitike weli uu furan yahay. Laakiin shabakada The Athletic ayaa waxay sheegaysaa in nadiga kubadda cagta Liverpool keligeed aysan ahayn, ay naadiyo badan ay jiraan oo raba laacibkan inay qaataan. Weliba Newcastle heshiis cusub bay hordhigtay, waxay tiri horta soo dhawaada, ma ninkan mise wax kale, annagaa idinka haysanaba. Ha dad badan ma heshiis cusub baanba ka saxiixanayna markaasi. Weliba Hugo Ekitike 80 milyan ayaa la tilmaamaya hadda in markaa qiimihiisu yahay. Weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ogaatay baa la yidhi canugan inuu yahay new Henry, Thierry Henryga cusub ee kubadda cagta inuu yahay bay aaminsan yihin baa la yidhi. Marka waxay rabaan marka inay sidaas kusoo qaataan. Haddee matihid ma dhihi kartid Thierry Henry baan ahay hadduu ku yidhi, matihid miyaad dhihi kartaa? No, ma dhihi kartid. Marka waan arki doonaa Thierry Henry ayay leedahay Liverpool marka wiilkaasi waxa uu samayn karo. Kevin De Bruyne waxa uu go'aansaday Napoli inaan ku biiro mashruucan. Waxa uu leeyahay hami iyo tumuux markaasi, waxaan dareemayaa naadigan horumar weyn inay sameynayso, weliba si xamaasad ay ku jirto markaasi. Marka Napoli wuxuu ka hadlay aragtidooda iyo siday u awooda inay u tartamaan sanadka soo aada, meel dheer bay gaari karaan. Marka de waan arki doonaa. Renato Veiga oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo warramaya heshiis permanent inuu kaga dhamaan karayo. Laba kooxood ayaa danaynaya, waa Atletico Madrid iyo Bavaria. Naadiyo badan oo Ingiriiska way jiraan oo tartanka way ku jiraan, laakiin Chelsea 40 milyan keena, farta ayaan idinka saaraya bay leeyihin markaasi. Iyaguna waxay leeyihin 40 beelayaal ninka anagu ma garan karno, dadaan 40 beelayaal ah baa tihiine maba garan karnaba. Hadee ninkaa isagu aan la garanayn 40 markaad na leedihiin, kuwii la garanayay maxaan ku iibinaa bay leeyihin. War deg dega, Ibrahim Diaz ayaa isagu heshiis cusub qalin ku dugaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Wararku waxay tilmaamayaan isagu inuu kamid yahay xidigo dhowr oo Asensio uu ku jiro iyo rag kaloo heshiis saxiixi doona, sida weliba Asensio 11-ka buu saxiixaya, isaguna sanado kale uu ku daraya. Wiilku waa wiil malakiyesa sida kelmadu macne u leedahay, keligii maaha, xitaa Thibaut Courtois heshiis waqti dheer buu qalinka ku dugay 2027-ka, almost xilciyaareedkan iyo kan ku xiga ayuu isagu noqon doonaa. Perez baa la yidhahdaa, caqliyadiisu waxaa la tilmaamaya inay dawaco tahay, nin degdega maaha, nin sahlanna maaha, nin si fudud looga hoos bixin karana maba ku ogeynba markaasi. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, qodobada caawa sidoo kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah Real Madrid inay dooneyso in iyadu isdhisto xilciyaareedka, laakiin warar badan oo soo baxay baa jiro, khilaaf baa udhexeeya iyaga iyo Xavi, laakiin wararkaasi waxa waaye ilwareedo laga xigta waa la beeninaya markaasi. Warka weyn caawa waa war laba aysan ku wada qosli doonin, war hal dhinaca markaasi. Barcelona ayaa heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana ay ka heshiiyeen qaadashada Marcus Rashford oo already heshiiska shaksiga waa ku markaasi go-aamiyey, waana ka dhamanaya kooxda kubadda cagta United. Mustaqbalka hadda horta waa amaah, qodob baana ku jira inay iibsan karaan haddii wiilkan la cajabaan. Haddii ay la cajabinna way soo tuuri doonaan, meeshii shalay ay ka qaadeen bay kusoo celin doonaan. Laakiin Barcelona waxay wadahadal toosa kula jirtay Rashford tan iyo bishii January ee tagtay. Hadda waxaa leeyahay aad bay dhinacyada isugu soo dhawaadeen. Rashford already yes buu isagu yihi markaasi, wuxuu rabaa in sanadaha soo aadan uu la sii joogo kooxdu. 12 milyan baa la tilmaamay markaasi lacaga sidaasi inay mushaar ahaan u siinayso. Waqtiga United lacagihii ay bixin jirta dhan waa bixinaysaa markaa, laakiin lacagtaas miyuu ka qaadan doonaa Barcelona? Ma sugaysid markaasi, isagaa tanasul sameynaya.
Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Mundo Deportivo waxay sheegayso inuu ka tanaasuli doono qeyb badan oo kamid, waayo waxay leeyihin United anaga ka bixinaya mushaar qeybta ugu badan, laakiin waa tanaasulaya ninkan. 5 milyan baa la siinaya wax ku dhow markaasi, 7 milyan waa ka tanaasulaya. Wararkii ugu dambeysay, waayo heshiiska mushaaraadka haddee United wixii ay bixin jirtay waa bixinaysaa Barcelona, lakin ma siinayso noba laacibka. Waxay leedahay anaga intaas waa ku heshiinay, waa ku siinayna, waa ku siinayna, soma waa dhamaatay. Marka hadee beritole tijaabada caafimaadka buu isagu ka gudbi doonaa. Isniintana waxaa la tilmaamaya in lasoo bandhigi doono, kadibna markaasi kooxda uu kala qeyb qaadan doono Japan maalinta Khamiista, kulamada loogu aadi doono halkaasi. Markaa dadkaasina warkoodu waa kaa, jadwalkoodu waa u degan yahay markaasi. Marka naadi kale waa diiday, wuxuu yihi ani Barcelona the only one, cid kale ma doonayo. Odaygii ahaa wuu la hadlay. Barcelona halkaas may ku istaagi doontaa? Maya. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Christopher Nkunku iyo Luis Diaz labaduba doorasho inay leeyihin, isla markaana Barcelona halkaas aysan ku tanasuli doonin markaasi. Laakiin aniga waxaa jira war aan qaadan karin oo dhammaantiin baad la yaabeysaan. Christopher Nkunku waan qaadan karaa, oo Rashford waa macquul, ninkii Ibrahim muxuu ahaa, Luis Diaz yani waa culusya, laakiin waa loo qaateen waayo. Laakiin warbaahinta dalka Brazil laga leeyahay ee UOL Sport la yidhaahdo, warbaahintan aad bay ugu dhowda horta warbaahinta markaasi Brazil, laakiin warkan ma dhacayo, ani ma sugaysa taas. Yacni doqonnimada heerkaas la eg kooxda aan kuusoo sheegi doono ma qabto. Real Madrid waxaa leeyahay marka Barcelona waxay xiiseynaysaa Rodrigo, sida wargeyskaasi Brazil laga leeyahay isagoo ku waramayo. Wargeyskana maaha wargeysyada ugu xuno, oo kamid yahay wargeys ugu caansan markaasi. Weliba wakiiladiisu way la hadleen ba layidhi. Ma jiro hadallo toos oo dhinacyada, laakiin xiise baa jira markaasi. Aniga fekerkeyga mise wax kale, Real Madrid sidaas doqon uma aha, uma xoojinayso markaas. Barcelona lacag waali way soo bandhigayso, ka qaadaysa dhahaysana ma jirto. Hadday u baato 100 milyan bay soo bandhigaysaa, 100 milyanna Real Madrid bay ku xirtay, laakiin ka badan lacagtaasi ka badan baa markaasi ay ku rabaan, inkastoo 70, 80 milyan ay ku bixin doonaan xitaa laacibka ama 90. Marka haddee doqonnimo bay qaadan doontaa Real Madrid haddii laacibkan ay markaa haddii goormaa kugu dambeysay labadan xidig iska iibiyaan, toos isu dhaaf, waa taariikh bay noqon doontaa. Sidoo kale ninkan Real Madrid cishqi waay, wuu jecel yahay naadigan. Waan ogahay asalkiisii hore Vinicius, zamankan waan ogahay mushaaraadka iyo lacagta ay noqotay wax walba, marka ma jirto jacaylkii waayadii hore, cishqiga naadiyada loo hayay ma jiraan. Vinicius Barcelona buu jeclaa, Real Madrid buu ku biray. Rodrigo Barcelona buu jeclaa, Real Madrid buu ku biray. Neymar Real Madrid buu jeclaa, Barcelona buu ku biray. Yani hakada. Marka Coutinho Real Madrid buu jeclaa, Barcelona buu u ciyaaray. Marka janiska way fursadda marka mooyaane cidna kama. Marka warkaas reer Brazil baa laga soo sheegay, waan arki doonaa, warbaahino badan baa ka hadli doona markaasi. Laakiin ani ma qabo waxaas xataa wax u dhow miiska inay la fariisan doonto Real Madrid markaasi. Waa sabab de naadiga toos mucaarad kuga miyaa xoojinaysa adiga? Macquul maaha de Barcelona inaysa iibsan karin. Barcelona xidigaas Diaz lacagta kusoo iibsanaysa bay kusoo qaadanaysaa, dadka ma taagna, lacag bay marka unba bixinaysaa. Laakiin naadi toos mustaxiil, waa adag tahay. Aad umahadsantihi. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Caawa waxaan kusoo qaadanay qodobo dhowra. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Markaasi waan arki doonaa weliba xitaa Eddie Howe goor dhaweyd war deg deg oo isagu ka hadlay arrinta ku saabsan ninkii ahaa Isak. Wuxuu yihi horta way adag tahay in 100% aan ku iraahdo laacib marka laacib, lakiin Alex wuu ku faraxsan yahay ninkan, waxaa way jecel yihiin markaasi maamulka iyo tababarka iyo weliba anigu kalsoon halka inuu ahaan doono xilciyaareedka bilowgiisa. Laakiin 100% waxaan ku dhihi karaa adduunyada 100% ma jirto buu yidhi. Lakin wax walba dhici kara. Warkana waa deg deg intaan duubeyna buu warkan soo dhacayo. Aada maasati, share garee, saxbadna wadaaga.